Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Guddoomiyaha degmada Togwajaale, guddoomiyaha cusub ee degmada Arabsiyo, guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo, laba Xamse oo isbedelaya maanta, guddoomiye ku-xigeenka degmada Arabsiyo, xoghayaha, guddoomiyeyaashii hore, madaxda dhaqanka, ururada haweenka, bahda saxaafadda, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey maanta xafladda qiimaha badan leh ee quruxda badan ee bilan ee ay xafladda xilka kula kala wareegayaan labada guddoomiye, laba Xamse, Xamse Xaaji Xuseen iyo Xamse Sacadow Muuse. Ilaahaasaa mahad leh. Mahadnaqa kasakow, marka hore waxaan soo dhoweynaynaa una ducaynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Arabsiyo, Xamse Sacadow Muuse, oo isagu maanta laba arrin un inooga baahan. Isagu maanta laba arrin unbuu inooga baahan yahay. Marka koowaad, inaan u ducayno in Ilaahay xilkaa degmada ee loo igmaday uu u fududeeyo. Magaaladu waa magaalo culimo Arabsiyo, culimada Arabsiyo iyo dadweynaheedaba inay u duceeyaan marka koowaad ayaan ka codsanaynaa. Mar labaadka waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Arabsiyo meel kasta oo ay joogto, dal iyo dibadba, in la garab galo oo xilkaa lagula shaqeeyo. Waayo, haddaynaan garab gelin oo aynaan la shaqaynin, dee Xamse waxba qaban kari maayo. Hadal dardaana waa la dhameeyey. Cabdiraxmaan Nuura Boko, xogeeyihii hore degmada Gabiley oo khabiir ah sida ay degmooyinku u shaqeeyaan iyo waxa ay ku shaqeeyaan khabiir ah, ayaa runtii ka hadlay. Waxa ay degmadaasi ku horumarayso waa cashuurta. Cashuurtana waxa weeyaan idinka jeebadihiinay ku jirtaa. Haddii aydan cashuurta bixinin, dee wuxuu noqonayaa nin dabran oo waxba qaban kari maayo. Waa run sidaa la sheegay, Arabsiyo khayraad badan bay leedahay. Waa magaalada keliya ama ay soo labayso Awbarkhadle ee laga waraabiyo Hargeysa wey. Waa magaalada aynu ognahay xagga wax soo saarka beeraheeda iyo bustaanaheeda iyo beeraha kale. Waa magaalada aynu ognahay ardiyada iyo cashuurta ka soo baxaysa. Marka haddaynu cashuurta toos u bixinno, dee wuxuu wax ku qaban karaynu helayaa. Markaa waa inaynu la shaqayno. Run ahaantii Arabsiyo, sida aan dee qirayo, waxa weeyaan muraayadda gobolka Gabiley wey. Waa degmada laga soo galo gobolka Gabiley, waana muraayadii gobolka. Magaalada Arabsiyo ama degmada Arabsiyo aan idhaahdee, anigu uma haysto inaad maanta Xamsow walaalaynayso, uma haysto. Dad kala tagsan in lagugu wareejiyey uma haysto. Anigu waxaan u haystaa in lagugu wareejiyey dad iyo degmo isku duuban inaad la wareegayso. Marka waxa keliyahoo dee xusbiya waynu nahay oo saddex xusbi qaran baynu nahay oo dastuurku jireeyay oo dalkeenna ka jira. Dadku xusbiya way kala noqon karaan maalinta dee codka dadku xusbiya uu kala yahay, laakiin inta ka horaysa dad isku duuban oo reer Arabsiyood laydhaa oo horumarka degmada muxuu ahaaye heegan u ah ayaad la wareegaysaa. Waxaan qirayaa dadka reer Arabsiyo iyagoo isku duuban oo aan calanka kala sidanin diiwaangelintii ugu dambaysay inay ahaayeen dadkii keli ahaa ee ugu qiimaha badnaa ee sida isku duuban u shaqeeyey diiwaangelinta iyagoo midaysan ka shaqaynayay baan hubaa. Marka dadka reer Arabsiyo waa dad isku duuban. Wixii yaree hoosoo sahee yare jirana, insha Allah waa adigaa dee waa xafiiskaad u fadhiisan doontaa. Iyagana hadday yihiin walaalaha Arabsiyo, hadday yihiin qurbajooga, hadday yihiin kuwa halkanba, Inay kula shaqeeyaan baan iyagana ku dardaarmayna. Taas adiga intaasaan ku dhaafayaa. Guddoomiyihii hore Xamse Xaaji Xuseen, inanka aan soddonka u ahay malaha dee cid badanima oge, waxa aan qirayaa inuu yahay nin ay ka dhab ahayd degmada inuu horumar gaadhsiiyo. Laga soo bilaabo maalintii lasoo magacaabay ilaa maanta oo uu xilka wareejinayo, nin ay ka dhab tahay inuu degmada Arabsiyo horumar gaadhsiiyo, waanu gaadhsiiyey runtii. Inta ka dhiman ee uu sheegayana waxay ahayd inuu ku socday wakhtigaasa intaas kaga dhammaa, oo qof walba maalin buu leeyahay. Xagga samada ayuu qalinku yaallaayo, maalinta ay ka dhammaato inbuu soo degaya. Markaa maanta ayay kaga dhammayd, halkaasaad ka sii qaadi doontaa adiguna Xamso. Ilaahay idamkii halkaa uu soo gaadhsiiyey ayaad ka sii qaadi doontaa. Inta uu ka tegay ee dhinayda uu noo sheegay iyo inta aad adigu aad ku dari doonto qorshaha kuugu jirta adigay tahay inaad halkaa ka sii waddo. Annana haddaanu gobolka nahay diyaar baanu u nahay inaanu kula shaqayno. Maamo Farduus, kabkii aad sheegaysa waa diyaar, kabkii waa diyaar. Cabdiraxmaan ma tegey baabuurkiina insha Allah. Cabdiraxmaan Cali Tartaan sheegaya, baabuurkiina insha Allah uu nagu yaro raagaye. Baabuur cusub baanu la doonaynay. Doorkii hore baabuur baaliya la islahaa degmada siiya, guddoomiyuhu wuu kala haweynaaday runtii. Maantana wuxuu nagaga maqan yahay xaaskii baa qalliin ku jirtay, cudurdaarkaasuu leeyahay, si kale nagagama maqnayn. Gaadhi cusub baan Arabsiya geenaya ku baaliya si maaya buuri uu yaro raagayuna. Insha Allah gaadhigina waa diyaar, u iman doonaa insha Allah. Guddoomiyahana inaan la shaqayno oon ballan qaadaynaa. Run ahaantii degmada Gabiley waa hooyadii gobolka. Waxaa ka go-an oo runtii dee ay muujisay inay degmooyinka inay wax badan ka qabato. Laga bilaabo sanadkii tegey way muujisay. Waxa iminka qorshaha ku jiraana waa waxay fulin doonto. Wixii hore ay fulistay ee shanta degmada ka fulisana waa lagu mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha isaguna Wajaale, dee isaguna waa nin reer Arabsiyoodahe, isna Arabsiyo Wajaale ha walaaleeyo oo wixii uu dee ku dhaamo aga ku soo diriyaayo iyo dee wax kala qaban yaaba. Isagana waxaan uga fadhinaa, isaguna waa nin Arabsiya, si gaara sidaa u yimid ayay reer Arabsiyood u tiirsanayaan. Isagana wuxuu la qaban karo guddoomiyaha cusub isaguna uu la qaban doonaa. Xil wareejintiiba ayna sugaysaa. Aada iyo aad baan Xamso ugu sii mahadnaqaynaa, waanan u ducaynaynaa. Reer Arabsiyo maanta ceebbay inagu tahay inaynu garoonkii carruurta ku ciyaaraynay aynu weyno oo aynu iib ku daydayno. Waa inaynu danta guud iska jarno, danta guud halka carruurtu ku ciyaarayso, halka muxuu ahaaye iskuul laga dhisayo, halka dhakhtar lagu kordhinayo. Danta guud waa inaynu inagu ku deeqnayo, ku tabarucnaa. Marka taasina waa taasaan ka odhan lahaa. Aada iyo aad baan Xamsana meel ka sarraysa halkan siyaasadda dee waad soo gashay, waanad u da'yar tahay, kor usii soco insha Allah. Waad og tahay oo dee xukuumadduna imika dhalinyarada aad bay ugu soo jeedaa, aad bay ugu soo jeedaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.